Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, Super Legend aan la socdaa Faysal, wax badan oo annaga noo yahay, amiirkeena waaye. Maanta waxaa magaaladu caawa casho sharafuu noo sameeyey magaalada hadda ka nimi. Marka asaga mar walbaba bahda TV uu ka tirsan yahay iyo social media, meel fogoon igala keenay ilaa Obna Kanaal oo hawshan in la soo waday anigii Rasiid Sabriye iyo gruubkeena oo dhan. Faysal, soo dhowode.
Waa dhowahay. Mujtamaca kugu xiran oo dhan waan salaamaya meel bay kala joogaan.
Maasha Allah.
Salaantooda meesha nin walba meeshiisa ka qaato.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Suxufi Salwa aan maanta aan la joogo.
Aad iyo aad.
Horena aan ula joogi jiray.
Wax badan Wax badan aan isla dhignay.
wax badanna aan la joogay, waqti badanna aan la soo qaatay.
Maasha Allah.
Ilaa iyo xilligii macnaha Obna Kanaalan Sverige laga bilaabay, Sweden laga bilaabayay, raggii aasaasihii macnaha TV-ga Obna Kanaalan ayuu ka mid ahaa Salow.
Waa ka mid yahay. Adiga waa nagala mid yahay.
Macnaha shaqo badan uu soo qabtay mujtamaca Soomaaliyeed, wax badan buu usoo qabtay, wacyigelinta qeybaha kala duwan, qeybta fanka, waxyaalo badan oo ku jira ayaa jirta, isboortiga.
Maasha Allah.
Ninkan qeybo badan oo kasoo qaatay, wuxuu kasoo qaatay, qeyb qaatay siyaasiyiinta qaarkood ayuu macnaha qeyb kaga soo qaatay. Hadda aniga marka maanta waxaan
Adigoo siyaasad hataa waa ku qaabila.
Aniga maanta
Adoo mar siyaasadda ku biirtay oo aadi jirtay.
Siyaasadda ilaa hadda aniga lug baan kula jiraa, lugna de dalkan macnaha ugu shaqeeya oo dalka hadda aan deganahay laftirkiisa macnaha waa waqti badan baan kusoo qaaday.
Aad iyo Wadankana Wadanka ma soo moogid, Faisal, adoo inta joogtaa wadankeena inta laga toosin karaa soo moogid?
Wadanka halkaan aan ka wadnaa, waa toosinaa dalka, macnaha meesha u socdo hogaamiye sara u nahnay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye Hiil iyo hooba waxaan ula taaganahnay dalkeena hooyo, hiil iyo hooba ula taaganahnay.
Marka waa kula socdaa. Teeda kale Faisal, Aad iyo aad.
Dalkan aynu joognana waqtiga aan ku qaadanay Waa dalkeeni labaad.
Waa dalkeena labaad waaye.
Macnaha isaga naftirkiisa wuxuu nagu leeyahay sharaf buu nagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka Especially Soomaaliya qaabab kala duwan ay soo martay.
iyo xushmad.
Weli ummadda waxaan rabnaa inaan macnaha sidii laisku aadin lahaa, ay iskugu dhigi lahaayeen, gacmaha isku qabsan lahaayeen.
Midnimada laga shaqeeyo.
Say midnimada oo dadka macnaha ay isku hal u ahaan lahaayeen Soomaali weyn.
Sidii waagii hore oo kale hal hal Aad iyo aad.
Waagii hore, xilligii kacaanka inay dib ugu soo noqdaan macnaha Muruqiina maalo, dhulka miro ku beero.
Waa ku tala jiraa. Aad iyo aad.
Macdanta dahabka muujiyo wanaagga.
Wanaagga taasaan rabnaa.
Muujiyo wanaagga loo Marka aniga.
Hadal xikmad la kusoo gogobis.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.